Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaalo iyo barnaamij iyo warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Waxay ku saabsan yihiin maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ciidamadii iyo weliba tiknikadii u dambeysay hadeertadan keenay. Waa muuqaalkii u dambeeyey ee haddana soo gaadhay. Hase ahaatee waa wejiyada maxaabiista berrito iyo saanada hadeerto noqon doontana qaniimada berrito. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, maanta waxaa dhici doona kulan aad iyo aad u muhiima. Runtii waa kulan aad iyo aad u farxad miiran. Waa guul mar kale u soo hoyatay Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay wada joogaan. Kulankaas waxa uu dhex mari doonaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Master Erdogan. Runtii waxaa lagu saxeexi doonaa, weliba foolka fool lagu ansixin doonaa heshiiskii ay gaareen dowladda dalka Turkiga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Warbixintaana waan idinka dabageen doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta annaga waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada, waa maalin jimco ah, ha lagu saliyo xabiibkeena suuban Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo, waa salaada casar iyo salaada maqribinta u dhaxaysa. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, inta aanan usii gudagelin warbixinta ku saabsan kulanka xasaasiga ah ama kulanka guusha ah ee maanta dhici doona, dhexna mari doona madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga, bal aan ku horeeyo halkaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo muuqaalkii u dambeeyey ee hadeerto na soo gaadhay. Runtii marar fara badan oo hore ama muuqaalkan muuqaalkaygii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay warbixin iyo Qorilugud iyo halka. Haddaba hadeertana waxaan idiin wadaa tikniko iyo ciidamo hor leh oo ay soo wadaan isla argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal marka koowaad inta aynan usii gudagelin warbixinta, bal muuqaalkooda iyo ciidamadaba aynu wada daawan.
Maanta meel kastoo joogan isnaqaanaa, waxaan nooma kala qarsoonaa haddii dagaalkii meegatay, haddii kii maskax boqolo tahayba. Waxaan leenahay haween horta marka hore wada raaca, waxaa le waxaad haysa soo daa oo ka dagaalamaya agaliga boqordarkeen. Waxa weeye nimankan le nabad iyo waxaan ku dhawaaqaynaa nabadda, anagu waxaad ka sheegay ma qaadanayno, umana jeedno sharcigana.
Runtii tanina waa qaniimo hor leh oo soo socota. Waan hubaa waana ogsoonahay ciidamada jamaahiirtu inaysan sugi karin inta ay soo gaadhayso qaniimadaas oo ay doonayaan inay ku kala yaacaan ama ay u kala tartamaan. Runtii wejiyada halkaa idinka muuqdaay waa maxaabiista berrito. Baabuurtaas iyo tiknikada halkaas idinka muuqatana waa qaniimada berrito. Qof walowba ku xisaabtan, haddii aad kaad soo gaadho teedhisaban, haddaad soo gaadho baroon, haddaad soo gaadho suug, haddaad soo gaadho ka kuugu dhow aad soo gaadho, qof walowba ku xisaabtan. Wejiyada halkaas idinka muuqdana inoo sii calaamadiya. Kolley berrito waa maxaabiista berrite, marka la qabtana waxay dhihi doonaan reer Beniin baan ahay, habar shaydaan baan ahay, habar jeclaan ahay, reer Sulamadoo baan ahay. Dhammaantood waxaas ayay ku cataabi doonaan. Haddaba isku soo wada duuduub, aynu isku soo wada duuduubno. Muuse Biixi oo aad wada garanaysaan waa macangaga keligii taliyaha gacanta ku haya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Weli waxa uu wadaa abaabul dagaal oo uu doonayo inuu isku soo rogaal celiyo. Runtii haddii aad muuqaaladayda iyo warbixinadayda aad dhibsanayso, adiga ayay kuu taallaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee jira ee runta ah aan kula wadaago. Waxaan kuu hubaa maleeshiyaadku inay isa soo hubaynayaan, ama rumayso ama ha rumaysan, ama isdhigo ama barkinta sii dharayso. Laakiinse waxaan rabaa mar walba dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan, tallaabo kasta oo ay qaadayaan, inaan idinla wadaago. Haddii aad sii sheer garaynayso, Adiga ayay kuu taallaa. Hase ahaatee mar walba waxaan halkan u taaganahay xaqiiqooyinka dhabta ah iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan cadowga inaan idinla wadaago. Hase ahaatee waxaan u mahad celinayaa ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ee weliba ku sugan furimaha iyo ciidamada Hiil Harti, iyagoo aan weli si layfa ii arag ayay haddana igu bogaadinayaan, mar walba hambalyana iisoo dirayaan sida aan fadhigooda ugu geynayo warbixinada cadowga, dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabooyin kasta ay wadaan, iyagana waan uga mahad celinaya. Haddii aynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Waxaa dhici doona maanta heshiis caalamiya iyo weliba guul aad iyo aad u weyn, guushaas oo dhex mari doonta waa labada hogaamiye, waa labada madaxweyne, waa madaxweynaha dalka Turkiga Masar Erdogan iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskii maalinkii dhaweyto ay wada gaadheen labada dowladood ayaa maanta si rasmiya qalinka loogu duugaya. Labada madaxweyne oo wada jooga ayaa si rasmiya u saxeexaya. Erdogan ayaa afkiisa kaga dhawaaqaya inuu difaaci doono biyaha badda Soomaaliya, meel kasta oo badda Soomaaliya ka mid ahna ay tegi doonaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, su-aasha meesha taalla waxa weeye, ciidamada Turkiga iyo maraakiibta diyaaradahoodu ma tegi doonaan talow Lughaya oo ah halka laysku hayo ee dowladda dalka Itoobiya ay doonaysa inay si xooga ay ku qaadato heshiis baadila oo ay sheegtay inay la gashay keligii taliye Muuse Biixi? Haddaba su-aashaas kolley idinka ayaa inooga soo jawaabi doona. Waxaynu sugnaanaa ciidamada marka ay soo gaadhaan biyaha badda, ay soo caga dhigtaan, bal inay ilaa iyo Lughaya iyo ilaa iyo Idaafeyta inay tegi doonaan. Laakiinse waxaa dhibaato ah inay ku ekaadaan inta biyaha badda ee dowladda federaalka ama Soomaaliyaba hadeerto ay gacanta ay ku hayso. Haddaba dhammaanteen waxaynu sugnaa ama aynu ka war dhowrnaa ciidamadaas inay tegi doonaan Lughaya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.